Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogasho maanta ku fulisay askari ka tirsan ciidamada xoogga oo dil u geystay dad shacaba. Waryahayga Maxamed Cabdi Beri ayaa warkan ka soo diray Garbaharey.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda, kaas oo bishii lasoo dhaafay degmada Beled Xaawo ku dilay laba wiil oo dhalinyaro ah. Askarigan maanta la toogtay oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Xuseen ayaa maxkamadda darajada koowaad waxay hore ugu xukuntay dil toogasho ah, kaas oo maanta lagu fuliyey. Qaar ka mid a eheladii dhalinyaradii uu horay u dilay askarigan maanta la toogtay ayaa soo dhoweeyey xukunka maxkamadda ay fulisay.
Maanta waxaan goobjoog u ahay Sakariya Axmed Gaarne oo ah ninkii aniga ila dhashay, ninkii dilay qasaastiisa ayaan maanta goobjoog u ahay. Dowladdana waa u mahad celinayaa maadaama cadaalad ay igu qabteen arrintii ninkii walaalkii dilay. Haddana ninkii walaalkii dilay waa la qasaasay, sharciga Islaamka iyo sharci dowlad labadaba uu maray, annafsu binafs, maasha Allah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waa u hambalyaynaynaa. Cadaaladdu inay jirto waa midaan u baahnayn. Cadaalad baan rabnay, cadaaladdiina way dhacday. Maxkamadda sharafta leh xukunkii ay riday aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Gacantii wax dishay in loo dilo xaq waaye. Waxay heleen wiilashaas isboortiga ah oo masaakiinta ah oo la laayay, cadaalad bay heleen. Dowladdaana ku mahadsan, maxkamadda sharafta laha ku mahadsan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Cadaaladdii aan rabnay waa helay.
Sidaasaana waajibka iyo sharciga Ilaahayna uu qabaa. Maantana waa la khisaasay. Waxaan rabaa marka, insha Allahu tacaala, halkan waxaan fariin ugu dinayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed inaynan walaalahood shacabka aynan mar dambe ku xadgudbin, oysan arrintaa iyada ay ka taxadiraan had iyo jeer, arrintaasoo kalena aynan nagu soo noqonin, insha Allahu tacaala. Khisaastuna waxay caddaynaysaa in dadka bini'aadamka oo Ilaahay uumay uu ku kala badbaado. Waa shay sharciyan oo diiniyan ah weeye, wayna dhacday.
Aniga waxaan ka mid ah dhalinyarada degmada Beledxaawo oo isboortiska ah. Waxaan u mahadcelinaynaa maxkamadda sharafta leh sidai cadaaladda noogu soo dhicisay oo ninkii dadka wiilasha isboortiska xaqdarrada ku dilo loo qisaas. Askarta waxaan ka codsanaynaa inay dilka dhallinyarada ka daayaan, waayo dhallinyarta waa u wixii dalka. Haddii la dilo hadhow dalka iftiin ma laha.
Maxamed Cabdi Birye, Somali Cable TV, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.